Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa magaalada Siyool waxa uu kulan gaar ah oo kula qaatay madaxa hay-adda horumarinta u qaabilsan Koonfurta Kuuriya, Jenjiwun Zam, waxaana ay ka wada hadleen dardargelinta garab istaagga hay-adahaasi ee dhanka Soomaaliya. Xamse ayaa warbixin dhammaystiran waxa uu madaxda hay-adda horumarinta ee Kuuriyada Koonfureed kala wadaagay xaaladda Soomaaliya, sida isbeddelka dhanka dhaqaalaha, horumarinta xaaladaha dhallinyarada Soomaaliya ee da-doodu ay ka yar tahay 40-ka sano iyo sidoo kale dadaalada xukuumaddiisu ay ku howlan tahay. Wasiirka koowaad ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa sheegay in in ka badan 70% dadka Soomaaliyeed ay yihiin dhallinyaro da-doodu ay ka hooseyso 40 sano, sidaasi awgeedna ay u baahan yihiin in laga garab istaago waxyaabaha lagama maarmaanka u ah ay u baahan yihiin. Madaxweynaha hay-adda horumarinta Kuuriyada Koonfureed ee magaceeda loo soo gaabiya KOEK, waa ninka lagu magacaabo John Wonzam, ayaa dhankiisa sheegay in xukuumadda federaalka Soomaaliya ay ku garab istaagayaan dhinacyada ay ka caawin karaan, sida hadalka u dhigay. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa wuxuu ka mid ahaa madaxda Afrika ee lagu casuumay shirka Kuuriyada Koonfureed iyo Afrika, waxaana uu kulamo gaargaara ula qaatay mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Siyool oo ay diiradda ay ku saareen xoojinta xiriirka ka dhexeeya labada dal.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.